Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa maanta xabsiga dhexe Hargeysa kasii daysay maxaabiis muddo dhaaf ku ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maxaabiistan muddo dhaafka ku ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ka bixiyey xuquuqaad madani ah oo lagu lahaa oo ay maxaabiistan iska bixin kari waayeen. Fadhigan maxkamadeed oo ka dhacay hoolka maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad Xasan oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada laga leeyahay kulankan la isugu yimid hoolka maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu sameeyaa kormeer joogto ah oo uu ku sameeyo goobaha xabsiyada dalka. Wuxuu ku soo ogaaday in dad deymo madaniya lagu leeyahay ay ku xidhan yihiin xabsiyada oo xadhiggiina ka dhammaaday. Komishinka oo kaashanaya ciidanka asluubta oona aada ugu mahadnaqayno iyo hay-adda diiwaangelinta sekada iyo samafalka ee qaranka oo iyaduna si fiican noola howlgashay, waxay labadaa hay-adood ee diiwaangelinta sekada iyo Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku iska kaashadeen sidii dadkaa deymaha madanigaa loogu leeyahay ay uga bixin lahaayeen, iyagoo wax uga soo ururiyey dad ganacsato ah oo khayri ah.
Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland Maxamed Baaruud ayaa isna dhankiisa halkaasi ka sheegay sida ay uga howlgaleen sidii xabsiga looga sii dayn lahaa maxaabiistan muddo dhaafka ku ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo tiradooda.
Markii komishinku ogaadeen in dad badan oo ay jiraan waddankoo dhan wakhti dhaafi, dadka wakhti dhaafkaana inta badan waa dadka jilicsan ee amba ehelkoodii wax ka bixin waayeen, amba aan lahaynba cid wax ka bixisaba aan lahayn. Waxaa ka muuqata taas, waxaa muujinaysa nin iminka ragga meeshaa ku jira ka mida sanad iyo 6 bilood ayuu ku dhaaftay muddadii. Halkaasaad ka garanaysaa ninkaasi dee inaanu amba ehel lahayn amba aanay diyaarba u ahayn inay wax ka bixiyaan. Marka waa dadka jilicsan ee u baahan in wax laga bixiyo oo lagu dadaalo sidii wax looga bixin lahaa. Dadkan dhibanayaasha iyagu lacagta lahaa laftoodu aad bay u mahadsan yihiin, tanaasul badan bay sameeyeen, waana wax sidii hore loo sheegay aakhiro u tegaya insha Allahu. Ilaahay ha idinku gargaara sida waxaa samayseen, waa wax weyn.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda diiwaanka sekada ee Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex.
Xukunsanayaal uu xadhigu ka dhammaaday oo tiradoodu ay gaadhayso intaanu maanta soo saaray 10. Xukunsanayaashaasoo hore loogu xadhiggii markuu ka dhammaaday waxaa la socotay oo waaran xukunkooda la socday xuquuqo madani ah. Halkan waxaa fadhiya xuquuqaha madaniga dhibanayaashii lahaa oo hoolkan iyaguna fadhiya. Had iyo goor dadka xadhigu markuu ka dhammaado, maxkamadda racfaanku si weekly ah ayaanu u soo saaraa si aanu uga howlgallo in xuquuqdii madaniga ahayd ay ka baxdo. Waayo qofku markuu xadhigga ka dhammaado, dee sharciyan waa inuu xadhiggii markuu dhammaado uu baxaa. Laakiin had iyo goor qaarkood dee lacag marka lagu leeyahay ama 100 geela lagu leeyahay ama lacag fara badan lagu leeyahay ama diyo lagu leeyahay, in si yar loo sii daayaa way adag tahay. Qaarkood wixii fudfudud damaanad baanu ka qaadnaa. Kuwa xadhig lacagta xuquuqda madaniga ee yar lagu leeyahay waanu sii daynaa. Qaar damaanad baanu ka qaadnaa. Qaar dadka dhibanayaasha laftoodaan u yeedhnaa, war Ilaahay dartii u saamaxo saamaxa. Had iyo goor maxkamadda racfaanku waxay heegan u tahay in xukunsanayaashii gobolka Maroodi Jeex lasoo xukumay oo dhan, 11-ka maxkamadood xukunsanayaashii ay soo xukumeen ee dembi ku dhacay ee waarankooda ay xuquuq madaniga la socotay, inay ka howlgasho sidaa u bixi lahaayeen, xaqaasina uga bixi lahaa. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo iminka nala fadhiya oo door muhiima oo wax ku oola oo isxilqaan ku jiro oo dadnimo ku jirto oo muwaadinimo ku jirto, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka iyo agaasimaha diiwaanka sakada iyo xubnaha komishanka ee xuquuqul insaanka, oo sidii lacagtaa ay uga bixin lahaayeen dadka xukunsanayaasha ah xuquuqda madaniga ku xukuman ee dadkan dhibanayaasha in ay xaqooda u heli lahaayeen ka howlgalay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddida komishanka xuquuqul insaanka qaranka Maxamed Baaruuda ayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ku wareejiyey deyn lacageed oo ay xafiis ahaan soo ururiyeen, kuwaasi oo deynta lagaga bixinayo maxaabiistan muddo dhaafka ku ahaa xabsiyada magaalada Hargeysa.